Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaan leenahay, Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee. Culammadu waxay dhahdaan cuquuqul waalideynka markay tacriifinayaan, waa wax uu kahado waalidka oo aad sheegta bay yidhaahdaan ayankaan. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: rida alrabb fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowda inaad Rabbigaa ka cadhaysiiso. Sidaa awgeed waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinnu yuu habaarka baranin. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi ibnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi ibnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimoo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuna wax yar bay ku qancaane, haddaad cumaamadda siisay maxaa dameerka ugu dartay? Baa dameerkaaga iska fuushanaatay. Wuxuu ku yidhi: ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaa ee saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay saas baan ku xidhiidhinayaa buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi: ina abar albir, sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqda ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa: annaa lihaada? Ilaahay ow, intan maan shaqaysana xaggay ka timi? Fa yuqaalu: biistikfaari waladika lak. Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay u bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tanoday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa? Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado. Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaadaana u samee. Wsala allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sheekhana Sheekh Mustafe aad buu u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa reer Kenya af Soomaaligaaga inay aad u fahmeen. Noo soo dhawow mar kale.